Bahda tacliinta sare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan Hotel Shamo, ayaa waxa uu ujeedka shirkani daarnaa sidii loo taakulayn lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku habsadeen abaarta baahsan, taasoo sababtay inay ka barakacaan dhulkoodii. Meelaha abaartu sida xoogan ugu dhufatay ayaa waxaa ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka Dhexe. Waxay fariin u direen cid kasta oo ka qayb qaadan karta taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, oo akhriyey shir jaraa'id oo si wada jira ay u soo saareen bahda tacliinta sare.
Baaqa bahda waxbarashada Soomaaliyeed, gurmad iyo gargaar. Bahda waxbarashada oo ka danqanaysa dhibaatooyinka markasta la soo gudboonaada bulshada Soomaaliyeed, waxa ay isugu yimaadeen kulan weyn oo ay ka soo qayb galeen Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Midowga Dalladaha Soomaaliyeed iyo Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Ka soo qaybgalayaasha kulanka waxay isla falanqeeyeen xaaladaha abaareed ee dalka ka jira iyo sidii culayska loola qaybsan lahaa dadka ku xoolo beelay iyo kuwa ku tabaaloobay abaaraha ka jira gobollada dalka. Waxayna isla garteen inay bilaabaan abaabul xooggan oo ay deeq ugu ururinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay abaaruhu dhibaateeyeen. Bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho istaakulaysa xilliyada ay culeysyadu jiraan, waxaan ugu baaqaynaa in duco iyo deeqba ay uga qayb qaataan taakulaynta dadka ka soo barakacay abaaraha iyo kuwa weli ku sugan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa hay'adaha maxalliga, ganacsatada, warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay abaaraha ka jira gobollada qaar. Ugu dambeyn, waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta, maamulayaasha xarumaha waxbarashada, barayaasha iyo ardayda Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan u gargaaridda walaalahooda ku saamoobay abaaraha.
Waxaa isna codbaahiyaha la wareegay Daahir Xasan Carab, gudoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, oo baaq u diray dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Xaaladahan oo kale marka ay dalka ka soo istaagaan, waxaa caado u ahayd baxda waxbarashada inay u istaagaan dadka ay saamaysay xaaladaha abaarta, daadadka iyo wixii lamid ah iyo cudurrada intaba. Iyadoo caadadii laga duulayo ayada ahayd, bahda waxbarashadu waxay baraarujinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan u gargaaridda dadka walaalaha ah oo muwaadiniinta ah oo ku dhibaatoobay abaarihii jiilaalkii, xilligii jiilaalka ahaa, oo biyo iyo baadba ay dalka ka dhammaadeen. Dadkiina maanta caafimaad ahaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo intuba ay gacantoodii dhulka ku dhacday, dadkuna ay tabaalaysan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa bahda waxbarashada isugu timid halkan, hadday tahay waxbarashadii aasaasiga ahayd iyo hadday tahay waxbarashadii sare. Intuba waxay baraarujinayaan ummadda Soomaaliyeed, yar iyo weyn, gobol walba in laga qayb galo u gargaaridda iyo gurmadka loo gurmanayo dadka ayaga oo dhibaataysan.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guje, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.